Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee waa inoo dhammaaday, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaan u baahanahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan soo dhaweynayaa guddiga xaafadda Siinay ka socota ee degmada Axmed Dhagax ee maanta halkan nala joogta, madaxda wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa runtii noo farxada xaafaddaas Siinay oo wejigii koowaad ee biyaha Hargeysana si wanaagsan oola soo shaqeeyey. Intii shaqadan dambe ama mashruucan hadda dhammaanayana la wadayna runtiina berber taagnaa ilaa saa odayaashu sheegeenba xilliyadii kala duwanaa, markii riigga la keenayey, markii ceelasha la qodayey, oo wada shaqeyn dhow aanu leenahay. Howlaha wakaaladana nagala soo qayb gala, waan u mahadnaqaya mar walba. Xaafadda Siinay qeyb ka mid ah biyaha hesha marka horeba wejigii koowaad ee biyaha Hargeysa la geliyey biyaha 2022-kii wixii ka dambeeyey. Iminka qeybtan wadnaa waxa weyn waa Siinayda sare, saa odayaashu sheegeen. Waxaa runtii noo sharafa iyagu in qaadhaankii xaafadooda ku waajibay inay soo wada qadimeen, oo marka la eegayo intay bixiyeen ay tahay tii ugu badnayd ilaa hadda xaafadaha Hargeysa marka la eego. Taa si isku duuban yihiin, waayo Siinay intay shaqadu socotay waxaad meelihii sida joogtada noogu iman jirtay, warbixinta naga qaadan jirtay, na daba socday bay, xaafadii na daba socday bay kamid ahaayeen. Marka waxaan rajeynayaa anaguna waqtigaanu ballan qaadnay in shaqada ay ku dhammaystiraan bahda wakaalada biyaha Hargeysa oo ballankaanu kasoo baxno. Dee biyuhu waa noloshii magaalada Hargeysina. Waxay u baahan tahay waa laba shay: waa biyo ku filan iyo maxaa la tamar jaban. Labadaas oo dhaqaalaha iyo nolosha biniaadankaba asaas bay u yihiin. Wakaaladda biyaha Hargeysana waxaa naga go-an sidii lanoogu bartay inaanu xoojino shaqadaas. Biyo waxay u baahan yihiin maalgelin ballaaran bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in bulshadu iyo wakaaladdu wada shaqeeyaan. Waxay u baahan yihiin hay-adaha xukuumaddu inay taageeraan wakaaladda oo ay la shaqeeyaan, oo shaqada halkan loo arko, shaqada halkan ka socota ay tahay mid heer qarana maanta, oo xitaa magaalada Hargeysa oo kaleeta aan dan u hayn, waayo magaalada Hargeysa dee noloshii Somaliland oo dhan baa taala, hadday noqoto tirada dadka iyo hadday noqoto dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqada ka socotaba. Marka wejiga koowaad ee biyaha Hargeysa dee waa inoo dhammaaday, waxay noo socdaan imika, waxa hadhayna waa wax xaalxaala. Laakiin marka la eegayo baahida biyaha Hargeysa, mid halkaa ku istaagaysa maaha. Waxaan u baahanahay maalgelin kaloo cusub in la raadiyo, wakaaladdu raadiso, aragtida la timaado, xukuumaddu ku garab istaagto, dhaqaalo loo helo dheeraada oo lagaga sii shaqeeyo. Waayo iminka waxaynu ku tiirsanahay weli waa ceelashii hoose. Hal dhaam baynu dhisnay, halkaa dhaam inaguma filnaa, dhaamo badan baynu u baahannahay. Marka mar kasta waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo shaqada nagu garab istaagta, hadday noqoto hay-adaha xukuumadda wada shaqeynta leenahay, sida ciidamada boliiska, wasaaradda arrimaha gudaha, dowladda hoose, madaxweynaha qaranka oo isaga la-aantii aanay hirgelin shaqada halkan ka socotaa, iyo qaaraanbixiyaasha Somaliland basaan hore usoo sheegay. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa bulshada reer Hargeysa ee odayaashooda horkacayaan, ee mar walbana garab taagan, ee iyagu isa soo kaashanaya, wakaaladii taageeraya, howlaha fudaydinaya. Wakaaladda biyaha Hargeysa inay dhaafto fiiga biyogelinta guriga, lacagtii biyogelinta ka qaadi jirtay, qodob muhiima ba ahayd. Waxaa kaloo kasii muhiimsan odayaashu inay isxilqaamaan oo iyagu xaafadoodii ku noqdaan, wakaaladdu hadday lacagtii badnayd ee ay dadka qaadisay naga dhaaftay, inagu aan iskaashano, waajibkiina saarnaa aynu kasoo baxno. Marka runtii anigoo odayaasha reer Hargeysa u mahadnaqaya, waxa laga yaaba wiiga dhan inay jadwalka noogu jiraan, maalinba xaafad iminka inta ka harsan wiigaba horena ay noogu soo jireen. Marka odayaasha reer Hargeysa ee nala shaqeynaya ee maanta ay kamid yihiin odayaasha reer Siinay ee degmada Axmed Dhagax, waanu soo dhaweynaynaa. Dowladnimadeenu walaal waxay ku dhisan tahay waa shacabka, shacabka iyo madaxdooda iskaashanaya. Marka taana tusaale aynugu noqonaynaa dalka intiisa kale iyo hay-adaha kale xukuumadda inay kalsoonidii bulshada amba social contract waxaa loo yidhaha inuu xoojino, inuu abuurno.
Maarey, aad baad u mahadsan tahay sida fiican aad noo soo dhaweysay dhammaanta, iyo xaafadaha kalena waxaan ka rajeynaynaa inay sidaas oo kale u diyaar garoobaan una soo dhammaystaan howlahooda. Wakaaladdu waa wakaaladiinii, dadku way wada leeyihiin, bulshada dhammaanteed way soo dhaweynaysaa. Sidaan anagu ka aragnay, markhaatina waanu nahay ragaalkaa jooga inay volunteer yihiin, vision wanaagsanna way leeyihiin oo aada u sarreeya, oon is leeyahay wasaaradaha qaarkood way ka vision wanaagsan tahay, yacni wakaaladdu markaad eegto, sababtoo ah intii aanu biyaha cabaynay aanu dareenay waxyaabaha noo kordhay. Marka wakaaladdu biyuhu ma sahlana. Dowladda dhexena fariin baanu dirayaa, waxaan leeyahay wakaaladda biyuhu contributionka ama waxyaabaha ummadda lagu kordhinayo qayb lixaad ley ka qaadanaysa. Tusaalaan idin siinaya xagga caafimaadka.
Qayb bay ka qaadanaysaa, contributionkeeda ka geysanaysaa, waayo biyo caafimaad qaba marka la helo dadkuna way caafimaad qabayaan. Xagga nadaafadda wax badan bay ka qabanaysaa, waayo ummaddii nadaafadeedii kor bay u kacaysaa. Meelo badan oo dadku dhaadayn baa jira. Waxaa ka mid ah xagga wax soo saarka dalka. Maanta haddii magaaladan biyo loo helo, hareeraha magaalada waxa ku xeeran ceelal ama meelo beere laga beeri karo. Haddii waxaa biyaha la dabaro, booydahani ma tegayaan. Inanka beerta joogaa biyuunbuu iibiyaa, waxa ma soo saaro. Waxaynu u baahannahay inaynu meelo badan oo angallo badan ka eegno wakaaladda biyo waxyaabaha ay nagu kordhinayso. Qayb bay ka tahay wax soo saarka dalka, ha la taageero. Qayb bay ka tahay hoosu dhigga waxyaabahan iminka ina haysta ee accidentada ah, waayo booyduhu hareeraha magaalada accidentada ugu badan booydaha keena, waxayna wadaan waa biyo.
Wakaaladda biyaha, injineerada, maariya ku-xigeenka, saxaafadda madaxa bannaan iyo dawliga baa isugu timid halkan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin, gaar ahaan wakaaladda biyaha oo anigu aan markii horena ahaan jiray shaqaalaha wakaaladda biyaha, oo halkan aan joogi jiray iyada oo lix ceeloo qura ay noo shaqeeyaan ama wax la midi, oo maantana intaasoo ceel noo shaqeyso, maasha Allah. Maariyaha wakaaladda biyuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waayo hawl fara badan ayuu kiciyey isaga iyo injineeradiisa iyo garabadiisa. Waxa weeyaan xaafad ahaan markii hore biyuhu halkay noo joogaan iminka halkaanu ka doonayno may noo gaari jirin, manaynaan hungurin jirin. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya kol haddii maanta ama 21 sano kadib biyo ka eegayno in ay noo yimaadaan halkii aanan xilligaa iyadoo magaaladu magaaladan ka yartay aanan biyo ka heli jirin.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saaka oo ay bishu tahay 11-ka January 2026-ka, waxaynu halkan u fadhinaa xafiiska maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa inaynu saxeexno heshiiska xaafaddii shanaad, xaafaddii lixaad ee wakaaladda biyaha ee timaada ee howlaheedii soo dhammaystiratay ee si wanaagsan usoo diyaar garowday, oo ah xaafadda Sinai, qeybta Faarax Nuur ee degmada Axmed Dhagax, iyada oo beebkeedu uu yahay 4 kilomitir iyo 250 mitir, waana Siinayda sare qeybta Faarax Nuur la yidhaahdo. Waxaa halkan la fadhiya guddigeedii iyo maamulkii wakaaladda oo maarayuhu horeeyo. Saakaa heshiiskooda la gelaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddiga oo hawshaa soo qabtay oo isu xil saaray inay iyagu xaafadda hawsheedii qabtaan, dadka ay isu keenaan oo ay iskaashigii iyagu markaa ay isku dubaridaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.